Caawa waa 5 ama February. Waxaan baryahan baa meelahan goolaaftana soconayey. Caalamkuna dee waa dowlado, oo dowlad haddii leeyahay waxaa jira wax la yidhaahdo nidaam dowladeed baa jira, iyo wax la yidhahdo derisnimo wadaag, derisnimo wanaag, derisnimo wanaag. Marka dowlad waxay dowlad ugu xadgudubto ama ay u faragelisaa, xasarad baa la yidhaahdaa, xasarad baa la yidhahdaa. Markaasoo kale cilaaqaadka duwalka wuu xumaadaa, dabadeedna waa qolo walbaaba itaalkeeda iyo waxay qaban kartay qabataa. Marka waxaan arkayay odayaal meelahan ka cararay, oo odaygii yaraa ee gudcur gude ee reer darooreedka ahaa ee bacaha iyo bacaha biyaha, bacahan yare, baraagahan yaryare la sameeyo dadka isugu dhiig tallaabi jiray, hadimataliska ahaa ee ciidagalaha sheegan jiray, ciidagalana maahe, iyo ninkii cajladaha duubduubi jiray ee waryaha sheegan jiray oo gadh la baxay, oo ninkii odhan jiray Xirsi baan wadan, Xirsi kuwadani baa la yidhaha, Xirsi kuwadani, Xirsi kuwadani, bidhi jaambiir, bidhi jaambiir hooli. Horta aad baan idiin salaamaya, macawse qurux badan iyo dhar qurux badanna waa soo xidhateen. Odaygii yaraa ee illiterateska ahaa ee jaahilka ahaa ee maskax falluuqa qabay ina muumiseedna dhexdaa la soo geliyo tay, waxaa la yidhi adigu khad axmar tay cas soo xidho, oo dabadeedna waxaad tiraahdaa waxaanu la joognaa dal weyn oo abeesooyin waaweyn ay fadhiyaan oo Jabuuti government la yidhaahdo. Jabuuti waa dal Somaliland la olog ah oo la derisa. Taariikhdana been lagama sheego, waa la ogyahay xorriyaddii dadkii reer Jabuuti dadkii iska lahaa dadkanay ahaayeen. 30-kaas sannadood oo odhan mayno maxay ahayd waana la halgaadayay ama wayna gaadisay Jabuuti, laakiin wax walbaaba way cad yihiin, waana cad yihiin, cabashana ma jirto halkaa. Oo inta Jabuuti ay dacam maaliyadeed iyo hanti gelisay koonfurta Soomaaliya, annaga oo deris laah hadday gelin lahayd maanta midabkaana may lahaateen, layr la-aanna ma ahaateen, kooraan la-aanna ma ahaateen, kulmisna ma ahaateen, mana welwelle kama jireen. Laakiin walow aanan doonayn inaan anigu ku talax tego siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuuti taalla oo laga wada dhergsan yahay oo war la hayaa xiisabale baa la yidhi, aanan anigu intaa u dhaafahayn. Maxaa uga baxay odayadan? Ujeedka ay leeyihiin muxuu yahay? Ceelaliyada ay yihiin iyo barnaamijka ay wataan muxuu yahay? Hal wuxun baa laga arkayaa. Jabuuti danigii hore iyo daniba dee ma ahayne, falaagaransooyinkii hore ee meesha yaallay, wixii hore yaallay, Maxamed Ibraahim Cigaal ogaa ee anagu aanu ogeyn, ee xitaa markii Maxamed Ibraahim Cigaal Pretoria uu kusoo dhintay, ciidamadu ay diideen in diyaaraddii siday Idris Xarbi Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka Jabuuti inay janaasadii marxuumka inay kasoo qayb galaan. Waa wuxuu la ogaa oo meesha siyaasadii meesha taallay weeye. Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf iyo ay ku tala bixiyeen raggii siyaasiyiinta ahaa, oo aanan imika halkan aanan doonin inaan ka magac dhibo, marka laga reebo guddoomiyihii guurtida markaa joogay, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Axmed. Waa mada safarkan waxaa la yahay Wacaney, Wacaney baa la yidhaahdaa. Marka waa hees Saalax Qaasim uu qaado oo la yidhahdo waxaanay deynay wada dhalashadeennii iyo annagaa waxaa ahaan jiray iyo Maxamuud Xarbe hebel hebel baa la dhintay iyo waxaa ma taqaaneen iyo waxaasaanu ahaan jiray iyo inaa Cadhoole xageebuu ahayo. Waxaasi waa isla uun. Waxaan kaloo aan arkayay sawiro lasoo qubay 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 oo meelahan lagu geli jiray oo dhulalkan oo nin walbaaba uu sawiro uu soo qubay, laleeyahay waa mujaahid hebel hebel, waa mujaahid hebel hebel. Waxa sawiradaa loo soo qubi waayo beryihii hore iyo xilliyadii hore anigu waan garan waayay, laakiin waa intii aynu daawanay buuggee hoogay huubay hoor qurmay ay kusoo bandhigeen Mansuur Hotel yuunbaa waxaa lasoo publish garaynayaa sawiro. Marka Cabdiqaadir Kowsar Cabdigeele iyo baan halkaa iminkaan arkayo oo halkaana ka maaragtay uga ducaynayay. Marka dadka qaarna SNM bay ahaayeen, dadna koodharkooda iyo waxay ku SNM ahaayeen iyo basaasnimay ku SNM ahaayeen. Marka wixii SNM ahaa iyo halgamayaashii SNM waa la garanaya. Marka wuxuu yihi caano nin dhamay, caano nin lasoo lisay la ogyahay, nin walbaaba ha sheegto. Guushuna waxaa layidhi geesyo fara badan bay leedahay, meelaha lagu Goobataalka ee lagu goblamay cidina ma sheegato, oo nin walbaba wuxuu ku odhanaya: "War meeshaa anigu goobjoog maan ahayn, meeshaa maan joogin, haddii aan berigaa joogi lahaa waxaasaa joogi lahaa, waxaasaa ka dhici lahaa." Aan ku soo noqdo Bidhi Jaambiir iyo Godcur Gude iyo wasiir kusheegii beeraha. Waa ninka 29 gaadhay mishiinka kala degay, wasiirro sheeganayay, gawaadhidii wasaaraddiisa iyo mid walba yidhi geerish ha la geeyo, geerish cole ha la geeyo, mid walba ijiinka ha laga rogo. Haddaba abadaisojiisu bal wasiir farataysanaya gaadhigiisii oo intuu mishiinka ka rogo dabeedna suuq badan ku iibinaya ayaa maanta wuxuu sheeganaya inuu yahay inuu ummad matalo, raac shacab qurux badan oo barako badan oo Ilaahay barakeeyey oo first citizenship of Somaliland oo Samaroon la yidhahdo. Yaa waxaasi waxaa Axmed Muumin Said lagu sheegaya uu leeyahay maanta waan matelaa. Waxa uu la wareegayana waa la yaqaanaa. Waxa weeye filimkii ay wadeen ee hore, ninkii reer Ugaas Nuurka sheeganaya, aabihiina basaaska ahaa, ee Jigjiga ay ciidamadii Dergigu ay jiid jiidayeen, ee dee ninkii ugaaska sheeganayay 20-ka jeer fidnada damca inuu ku gubay, ee bilwanta Samaroon ay iska garatay, ee aan dee soo dhaafina Oromka ah ee Addis Ababa fadhiya, ee sideedda jeer garaacay guriga Abiy Axmed Cali, Abiy Ugaas Axmed, ee garaacay, ee garaacay, ee garaacay, ee intaaba lahaa deked baanu idin siinayna, deked baanu idin siinayna, ee rag siyaasiyiin imika aan halkan ka magacdhabaynay ay kula jireen, ee ay kula jireen rag kuliyado jaamacadeed ragtarro ka soo noqday, ee ay kula jireen rag diasporada jooga iyo maayaro hore oon Cabdiraxmaan Shidabile aan ka magacdhabi karayo, oo maayar ka ahaan jiray magaalada la yidhaahdo, ii sheeg, Boorame, oo Maraykan degan, imika taxi driverka ah. Shabakadii iyo wixii oo dhan macnaha waxaa jira wax la yidhaahdo nuur baad doonaysaa inaad baktiiso, Ilaahayna ma ogola inaad bakti, inuu nuurkaasi uu baktiyo. Marka orodoodi si walba u dhaqaaq, meel walba samee, wax walba samee, nuur aan Ilaahay baktiyinay dee baktiyi maayo. Wax walbaaba marka Ilaahayba iyo ku qabsoomaan. Marka nimankii shirqoolkii ay Abiy ku garaaceen, deked baanu idin siinayna, dad baanu ku hoos jiraa, Farmaajo la hadal, sawdinka dharka wada xidhay. Farmaajo wuxuu yidhi, Farmaajo dadkan Gadabuurse baa la yidhahda, dad Gadabuursega iyo dadka Gadoodkuna, Gado iyo Gadabuurseguna meel bay ka yimaadeen, Islaam baa dhashay heble la oran jiray, waa sidaa, waka waka miidaan hebel arag, miidaan Cabdi hebel arag, Biile arag oo bel kale arag oo hebel arag oo professor hebel arag oo professor Daayeer arag oo professor Indhaxabila arag oo professor Daayeer Hanaadsaday arag oo professor Shaydaan arag, wixii oo dhan. Wixii markay shaqayn waayeen, hal mar Masar waa nafar madaxweyne daacada oo qalbigiisu xaadhan yahay oo mujaahida oo ummadiisa u halgamay oo isugu mid tahay dadkiisii, iyuunbaa shoolada Masar sidaa markabkii uga galayoo adeerun buu yidhi: "Ma waxaa la leeyahay deked baa lagu siinaya, deked baa lagu siinaya?" Mudane ra-iisul wasaare Doctor Abiy, dee dadku waa isku mid, annaguna dee dadka un Geeska Afrika ayuun baanu ka mid nahay. Dekedaha laguu saxeexa iyo dadkaa wax saxsaxiixayana dee dalkan iyo dadkan ma joogaan. Dadkanna dee laba dowladood iyo saddex, laba jamhuuriyadood iyo shan jamhuuriyadood bay ahaayeen. Berlin dee waad garanaysaa, taariikhiyan historian baa tahay. Jabuutina waa territorialkii, waa territorialka Soomaali bay ku dhex jirtaa iyo jugraafiga Soomaaliyeedoo waa maxmiyadu Faransiisku uu gumaystay. Maxay tahay Somaliland? Waa protectorate uu Ingiriisku gumaystay, kuwanina Talyaani baa gumaystay. Qaybna waa adigan imaka waad haysataa, qaybna waa kuwan Kenya ku jira. Oo markaa maxaa xala? Dee kolba haddii bada lagu siinayo, dekada lagu siinayo, dee anaa ku siinayo meeshan, anaa kantaroolo madaxweynaha ka ah. Memorandum of understandingku si qaabka uu ku yimi kaasuu ahaa. Masiirduulkii, xanuunkii, madax wareerkii ku dhacay ogaaskii iyo raggii waa arkaysa Buurmadow siduu u hadlayey, hadalkii cadhadu ay ka keentay isaga laftiisu. Boqor Cismaan Maxamed Maxamed Geedi Iidle saaxiibkay si fiican buu arrinka ugu dharagsanaa, oo raggii gacanta dhiibayey ee khayrka qabay ee barakaysnaa ee cadhadu ay ka tambadisay buu ahaa. Ilahina wuxuu leey: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowm calaa an la tacdiluu." Yaanay idinku xambaarin qoom cadhaa u qabtaan inaad xaqa ka iilataan oo aad darjiidhaan oo shaydaan idin qaato, idinkoo doonaya inaad wax suulisaan, wax yaad waxaad keenaysaa mudaro weyn oo kasii weyn waxaad doonaysaa inaad waxayso. Marka waqcaddii kaga dhacday iyo sawiradii Etoobiya lagu soo geli jiray waa fashilmeen. Waatan markaa Addis Ababa laga yaacay.
Waatan qaybi firxadkii Nairobi qaybi gashay, qaybina.